Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka lagana soo doortay Minnesota ayaa shaacisay inay aqal gashay. Ilhaan ayaa barta ay ku leedahay Instagram-ka waxay soo dhigtay sawirka iyada iyo saygeeda cusub ee Tim Mynett, iyadoo ku qortay halkaasi: "Waan guursaday, waxaan hore ugu ahay lamaane siyaasadda, haddase waxaan ku nahay lamaane nolosha. Waa barako, waana Ilaahay mahadi," ayay tiri. Tim waxa uu ku dhashay dalka Maraykanka. Waxaa la sheegaa inuu dhashay sannadii 1981-kii, waxaanuu wax ka bartay jaamacadda New York. Waxaa sidoo kale la sheegaa in 2001-dii ilaa 2002-dii uu wax ku bartay jaamacadda KwaZulu Natal ee ku taala dalka Koonfur Afrika. Waxa uu soo bartay culumta siyaasadda oo uu ka qalinjabiyey sannadii 2003-dii. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxa uu la soo shaqeeyey hay-adda la yidhaahdo Alliance for Justice ka hor intii aanu ku biirin shirkadda loo yaqaano E Street Group. Waxa uu soo maray guur hore, waxaanay wada joogeen uu qabay xaaskiisii hore la odhan jiray Beth, laakiinse hadda waa ay kala tegeen. Tim waxa uu ka tirsan yahay shirkadda E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqaysa istaraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashooyinka iyo sidoo kale shaacbixinta. Inkastoo aan la garanayn waxa uu shirkadaasi uu ka shaqeeya uu ka yahay ama title-ka uu hayo, haddana waxaa la sheegaa inuu la soo shaqeeyay Ilhaan Cumar. Waxa uu Ilhaan Cumar u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada, waxaana hadda la sheegay inuu ahaa markii ugu dambeysay uu guursaday la taliyaheeda arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaa la sheegay Tim inuu ku takhasusay sidii ay xubnaha Koongareeska, musharaxiinta u tartamaya xilalka, hay-adaha samafalka iyo sidoo kale ururada siyaasaddu ay u heli lahaayeen lacaga tabarucaad ah. Sidoo kale shirkadda uu ka tirsan yahay oo loo yaqaan E Street Group ayaa qabata howlo ay ka mid yihiin shaacbixinta, xayeysiinta, qaabaynta, cilmi baarista iyo sidoo kale dhaqaale ururinta. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay lacag dhan 230,000 oo dollarka Maraykanka ay siisay shirkadda uu Tim ka tirsan yahay ee loo yaqaano E Street Group tan iyo sannadii 2018-kii, lacagahaasi oo lagu qaban jiray la talin dhanka siyaasadda iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ololaheeda doorashada. Tim waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo laga soo doortay Minnesota, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Keith Ellison oo horey usoo qabatay xilka Ilhaan ay hadda hayso. Tim iyo xaaskiisii hore ayaa kala tegay sannadii lasoo dhaafay kadib markii ay sheegtay inay ku tuhumayso inuu xidhiidh la leeyahay Ilhaan Cumar. Warbaahinta Fox News ayaa ka waramaysa islamarkaana sheegtay in xaaskiisii hore Tim ay ka dalbatay furniin kadib markii ay ku tuhuntay in saygeedu uu xidhiidh jacayl la leeyahay Ilhaan Cumar. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa Ilhaan Cumar waxay sidoo kale ka dalbatay furniin saygeedii hore lo odhan jiray Axmed Xirsi. Saddex carruur ayaa u lahayd. Xirsi ayaa dhowr bil kadib ku aqalgalay Soomaaliya. "Xidhiidhkeenna guur ayaa u burburay si aan kasoo kabasho lahayn," sidaasi waxaa lagu sheegay dacwad ay maxkamadda Minnesota usoo gudbisay Ilhaan. Waxay Ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya carruurteeda, waxaanay maxkamadda weydiisatay inay ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wadajir ah loogu hayo saddexda isu dhaleen. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.